Bismillaah, alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Walaalayaal, meel walboo joogtaan soo dhawaada. Waxaan ka bilaabaynaa 2.2.3 oo ah drawing the structure of alcohol, in la sawiro qaab dhismeedka uu yeelan karo alcoholka uu yeelan karo. Structural formula of molecule waa maxay? Qaab dhismeedka yeelan karaa moleculada is drawn, waa la sawiraa, from, waxaa laga soo sawirayaa, the IUPAC, magacaabidii IUPAC-ga si ay u keento ahaanaan u sawiraynaa, or amasena common name, common name in lagu magacaabi karo ayaa la rabaa marka aad sawiraysa uu ku leeyahay. Draw, sawir, the condensed structural formula. Waxaa sawirtaa 2 methyl 1 pentanol ayaana la weydiiyey. Qaab noocaan u sawiri karnaa marka? Ila soco insha Allah. Waaya, waxaana la weydiiyey sawir 2 methyl 1 pentanol, 2 methyl 1 pentanol. Markaad sawiraysid, marka ugu horeyso maadadaasaana la weydiiyey sawir, oo ah maadada ah 2 methyl 1 pentanol. Maadada markaan sawirayno, horta waxaan fiirinaynaa parent chainka. Parent chainka maxaa waaye? Shan waaye, pentane waa pentane. All indicators alcohol. One-tan waxay caddaynaysaa in ay OH ku dhegi doonto shanta carbon, kaarboonka geeska ah, kaarboonada geeska, weliba labada gees midkaa rabtid ka bilaabo. Maadaama aad sawiraysa naqshada, geesaha mid ka mid ka bilaabo. Meeshaas aad ka bilaawda one ku noqonaysa. Marka kaarboonkeedaas labaad, marka kan markuu kow aad OH ku dhajiso, kaarboonka labaadna methyl ku dhaji. Waa intaas waay. Markuu condensed qaabkeen u sawir lay dhahay condensed ha maanta waa xadidan yahay xataa qaabka loo sawiraayo. Condensed maxaa waa macnaheeda? Oo soo marnay, hore aan soo marnay. Condensed waxaa waa kaarboonadii hydrogenada dabaradii isku haystaan in macnaha la qariyo waa macnaheedu. Waayo, marka shan kaarboon aa qoranayna: kow kaarboon, laba kaarboon, saddex kaarboon, afar kaarboon, shan kaarboon. Intaasi kadib, marka intaas sawirna lahay, waxaan sameyneynaa OH-ta kaarboonka, kaarboonada geeska. Geeskan oo ka dhigi kartaa geeskan bishardi, laakiin markaa ka dhigto inay meeshaas nambareyntaada ka bilaawataa la rabaa. Marka maadaama naqshada aan sawirayno, OH dhinacaan inooga dhig. Waaya, kadibna kaarboonka o kan hadduu kow noqdo, kan waa labo, kan waa saddex, kan waa afar, kanna waa shan. Kaarboonka labaad maxaa ku dhagaa lahay? Methyl. Kadib kaarboonada kale xaqoosii. Maxaa ula jeedaa? Kaarboon walba marka aad sawiraysid silsilad, maxaa waa kaarboon walba afar dabar waa inuu lahaadaa. Haye, kaarboonada maxay isku haystaa? Pentane waa an. An indicates alkane. Iska ilaaliya, an taas waxay cadaynaysaa alkane isku haystaan. Saa darteeda inta single bond ugu dhigay. Inaad fahanteena filaa. Meeshaan marka single bond markaa iska dhiganayo, iskama dhigin waxaan jeebkay kasoo alif ma ahe. This is kana ay amrayo, an taan ay amrays. Haddii meeshaan dhihi lahaa 1 pentanol, haddii la dhihi lahaa en double bond waa macnaheedu. Double bond meeshaan jir waa macnaheedu. Saasaa loola jeedaa. Waa ka qaabka waa. Marka iska ilaaliya marka meeshaas markaas sawiraysid silsilada meesha. Marka kaarboonka afar dabar markuu leeyahay, meeqaa ka maqan? Marka hal hal dabar waa haystaa. Maxaa ka maqan? Afar, saddexa ka maqan sama. Afart meeqaa ka dhiman? Saddex. Saddex hydrogen u dhig. Kan meeqaa ka dhiman? Labo. Labada hydrogen dhig. Waa kanaa, kow, labo. Waa labadaa ugu dar, meeqaa? Waa afar waay. Hay, maxaa hartay? Kan asigan maxaa waay? H waay. Waa kanaa, labo labo ugu dar, waa labo labo ku dar afar waay. Hay, kana maxaa waaye? Labo. Waa kan, labo labo ku labo labo ku dar afar waay. Kan meeqaa u hartay? Kan meeqaa u hartay? Kow, labo. Meeqaa u hartay? Laba u hartay. Sigana labada hydrogen dhig. Waa qaabka marka waan sawirnay. You drew it, waad sawirtayba. Waa qaabka marka naqshada la sheegahay. Waa kana buugga ku identify, cadeeyo dhahay, the parent chain. Uu sawiray parent chainkaaga and side chainkaaga ku cadaadaan. Marka labaad, draw, sawir, the main chain, silsilada inteeda u waaweyn oo shanta carbona. Wuu sawirta, waa ka. Attach, ku dheji, hydroxyl group ku dhejiyey. Kadibna qodobka afraad, attach, ku dheji, methyl carbon two. Wuu ku dhejiyey, waa kana. Marka labaad uu dhaqangeliyey. Add, ku dar, hydrogen atom, ku dar, give four carbon atom, carbonada kale soo haray ee afarta ah iyo midka kaleba xataa sii dhama, inta kale soo hartay sii dhamaystir. Waa qaabka ugu dambeyn uu sawiray. Sidaan sameynayna ayuuna sameeyey. Waa kaa, isku midaan nahay, saa ujeedaan. Aniga asiga isku midaan nahay. OH aniga waa qaabka. OH waa kana meeshaan ku dhej, methylta hoosan ku dhejisan, kor ku dheji. Muhiimadu Muhiimadu kaarboonka labaad inay ku dhegan tahay. Kor ku dhaji ama hoos ku dhaji, kaarboonka labaad inay ku dhegan tahay muhiimadu waa qaabka. Marka exercise soo diray kadibna isomerism in alcohol, in isomerism in alcohol, isomerka ay yeelan karaan alcoholiska. Alcoholiska show, waxay muujinayaan, show waa la muujinaya, the following types isomer, noocyadan soo socda ayaa lagu muujiyaa. Kow, chain isomerism. Chain isomerism waxaa loola jeedaa in uu boos iska bedelo, cafan, chain isomerism waxaa loo jeedaa inay naqshada isbedesho. Waa kan hadda fiiri, chain isomerism waa alcohol waa containing ka koobanaya four or more, ilaan sababtoo ah isomerka wuxuu ka bilowdaa kaarboonka afraad iyo wixii ka badan, soo maa? Saasuu leeyahay. Waa alcohol containing ka kooban four or more carbon atoms ka bilowda. Exhibit, waxayna soo bandhigaan, this type, noocyadan, of isomerism. Ko, for example, waxaa ka mid ah midaan ugu horeysa chain isomerismka, this type, noocan kan ah of isomerism. For example, haddaan usoo qaado noocan chain isomerismka ah ee naqshada inay wax iska badbedesho ah, butane oo kale loo soo qaato. Mar maxaa marka waa kana buug markuu soo celcelina bariis, waa kana fiiri. Mar maxay ku dhigtay? 1 butanol, waa ujeedaa, sooma? Marna maxaa parent chainka hadda maxaa? Marka meeshan fiir, parent chainka maxaa? Kow, laba, saddex, afar carbon. Haddana fiir halkan, kow, laba, saddex carbon. Parent chainka meeqaa? Saddex carbon. Markaan fiirino guud ahaan kuwaan isomer maxaa loo aqaani jiray? Same molecular formula, different structure. Fiir, markaan fiirin isla intaan qorayna, wax kale maba ku qorqorayn waqtigan hayo. Kow carbon, labo, saddex, afar. Kaarboonada meeqaa haysa? Afar. Hydrogenada saddex laba ku dar meeqaa waa? Shan. Laba ku dar shan, lix, toddoba. Toddoba laba ku dar sagaal. Sagaal hal ku dar 10. Waa afar carbon, 10 hydrogen iyo hal oxygen. Ma haysaa hal oxygen? Maadaama ku madax banaayan qoysan gelinayna. Waa afar carbon, 10 hydrogen iyo hal oxygen. Meeshaan isku qaldamaya aada iyo aad. Halkan igu qor. Midaan ugu horeysa waa kana, waxay ka kooban tahay afar carbon, 10 hydrogen iyo hal oxygen. Waxaas aan qoyska geli waa oxygen. Waa midaas koowaad, maxay ka kooban tahay? Afar carbon, 10. Midaan labaadna fiiri. Markaan firino, waxay ka kooban tahay guud ahaanteeda kaarboonada kow, laba, saddex, afar. Kaarboonada meeqaa waa? Afar waa. Hydrogenadan meeqaa waay? 10 waay. Iyo maxay ka kooban yihiin? Hal oxygen ay ka kooban yihiin. Waa qaabkaa fiiri, afar carbon, 10 hydrogen iyo hal oxygen ay ka kooban yihiin guud ahaan marka laga hadlayo. Waa qaabka marka guud ahaanta markaan ka hadlayno qaabkaas waa afar carbon, 10 hydrogen, hal oxygen. Marka waa qaabka. Maxaa marka ay noqdeen? Same molecular formula, laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Different structure. Waayo tan waxaa waaye afar carbon waa parent chainkeega. Tanna parent chainkeeda meeqaa waa? Saddex carbon oo ujeedaa, 2 methyl 1 propanol. Tana 1 butanol. Isku mid maha. Marka labadan wuu soo celinaa, 1 butanol, 2 methyl 1 propanol uu soo celinaa, labada soo celinaa. Istilaab la iska saar bas, istilaab la iska saar. Waa ka soconaynaa, waayo iyagoo soo celceliyay bas. Position isomerism waxaa loo yaqaanaa position isomerism waa alcohols waay, kaasoo containing ka kooban three or more carbon atoms, saddex carbon iyo wax ka badan uu ka kooban yahay. Exhibit, wayna soo bandhigaan, this type of isomerism. Marka position isomerism waxaa loola jeedaa, fahamka si kooban haddaan kuu sheegay, in uu OH ka booskiisa iska bedelo. Maxaa mar kale fahamkeeda position isomerism? Maxaa waa OH ka alcoholka u taagan inay booska iska bedesho. Maxaa ula jeedaa macan warkaas? Waxaan ula jeedaa mar kaarboonka koowaad ku dhegi kartaa, maybe kaarboonka labaad ku dhegi kartaa, maybe kaarboonada saddexaad, afraad ku dhegi kartaa, kulamaa silsilad si usii badato. Waa inaa fahanteen fila. Waa kan examplekan fiiri, warkaana kusii fahmaysaa. For example, waxaa kamid ah isomers of propanol ayaa kamid ah leeyahay. Isomers propan maadadan tewa kow, laba, saddexa. Waxaa kamid ah propanol. Ha, propanol waxaa waaye isomerka ay samayn karto OH laakiin ay ka samayn kartaa structureka maya, waxay ka samayn kartaa isbedbedelka OH kay ka samayn kartaa. Waa kan hadda fiir, maadadan saddexda carbon ka kooban, kow, laba, saddex. Mar intay ku dhigto OH carbon koowaad, maxaa lahaa? Propan one ol ama maxaa laga propanol. Oh, mar carbon koowaad ay ku dhigtay, marna fiiri carbonka labaad ay ugu dhigtay. Waa kana fiir, haddaan soo qaadano OH carbonka labaad, waatana OH intaan ha ku wareerin, OH intaan waa kala qaqaadle bas maanta intaasoo carbonka labaad ma ku dhigan tahay? Ma yaha propan two ol parent oo isku mid, propane, propan, propan saddex saddex wa, laakiin yaa isbedelay? Position of the OH ayaa isbedelay. Waaya, inaad fahanteen ayaan filayaa.
Kan kale waxaa loo yaqaanaa functional isomerism. Functional waa ma xagga shaqada inuu iska bedelo. Functional isomerism maxaa waa? Xagga shaqada inuu iska bedelo. Waa kan hadda fiiri shaqada marka la maxaa loo jeeda, waa sii jilci doonaa idana. Waa monohydric alcohol waay, kuwaanu containing ka kooban two or more carbon atom, laba ama in ka badan carbon atom ayay ka koobayin. Show waxaan lagu muujinayaa functional isomerism, qaabka u shaqeynayaan, with corresponding ether, ha iyadoo lala barbardhigaa ether. Waxaa loola jeeda marka sidaad warka haddaan ku jilciyo waa qaadan doonaa xoogaa. Tan ma gaarin, way kugu adkaa doontaa waan dareemaa, laakiin insha Allah marka etherka aad sii gaarta sii dareemi doontaa. Waxaa jirta maado loo yaqaano ether oo aan ku baran doono chapterka saddexaad haddii Ilaaha idmo. Maadadaasi taas ah waxaa waaye, si haddeen xoogaa yaro taabano, etherka qaacidada uu ka kooban yahay waxay tahay waa ROR. R-tan waxay u taagan tahay alkyl. Waa iska fududa waxa hadday kugu cusub yahay xataa conceptiga ka qaado. Tanna maxay ka waay? Alkyl. Tanna maxaa waay? Waa tanna waxay u taagan tahay functional group of ether. O-daas waxay u taagan tahay functional group of ether. O-daas maxay u taagan tahay? Functional group of ether ayay u taagan tahay. O-daas maxay u taagan tahay? Functional group of ether. Intaas markaan fahanay kadib, bal aan fiirin hal mar marka warkiiaan kugu dhaqangelina. Isomerism of ethanol ah kamid iyo dimethyl ether. Waa kan hadda fiiri ethanol maadadaas aan usawirina. Eth maxaa? Eth horta ereyga eth laba carbon waa CH sub three. Ha marka fiiri, eth waxaa waa laba carbon soo ma? CH sub three, CH sub two oo ay ku dhigan tahay OH. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa ROH, waa alcohol oo soo ma? Tan meeqa carbon marka fiiri? Waxaa waa carbonada kow, laba carbon waa. Hydrogenada meeqaa? Waa shan. Shan halkan igu dar, laakiin lix. Waa shan carbon, laba carbon iyo lix hydrogen iyo hal oxygen. Waa laba carbon, lix hydrogen. Marka maxay noqota maadadan magaceed? Waa maado alcohol ah oo aan ku magacaabayn ethane. Ethane eed bedelka eth maxaan ku bedelinayna? OL, ethanol ma oho. Fiiri marka maadadan etherka bedelkan R-ta, qaacidadii etherka maxay iyadoo kuusoo qaada? Fiiri saa fahant. ROR. R-tan waxay ugu bedeshaa, maxay u taagan tahay ku dhahay? Alkyl soo kuma dhihin? CH sub three igu bedelo. Tanna maxay u taagan tahay? O. Haye, O-da maxay u taagan tahay? Ether soo ma? Ether ay u taagan tahay, sax. O-da maxay u taagan tahay? Ether. Intaas ila fahan. R-tan kale maxaan ku bedelinaa? Isla c alkyl sooma taagin? Haa, CH sub three igu bedelo. Waa ka hay kaarboonadan ii tiri. Marka kaarboonadan waxaa waa kow, laba carbon. Hydrogenada meeqaa waa? Saddex. Saddex igu dar waa lix. Oxygentan meeqaa waa? Maxaa ii yaal? Iyo hal oxygen. Maxaa meeshan yaal? Same molecular formula, but maxay ku kala duwan yihiin? Function, shaqada. Oo shaqada maxaa macalno? Alcohol waa maado gooni ah oo shaqo shaqaysa waa. Etherna maado gooni ah oo maadooyin kale loo isticmaalo waa. Marka ether waxay maadooyin kale laga soo saaraa, maadooyin kale laga soo saaraa. Alcoholna maadooyin kale laga soo saaraa. Labadood maxay ku kala? Waa laba maado oo shaqada ku kala duwan, laakiin same molecular formula ah. Warka waa intaas pointiga dhan uu kuu sheegayo. Waa qaabka marka sawirka bogan waa qaabka si markaan fiirino preparation of alcohols halkaas inoo joogto. Waxaan rabaa inaan ku daro marka, maadaama preparation ku dheed waqti ay qaadan karto, saasaan iska soo koobin. Waxaan ku daraa hal example oo naming ah oo ah alcoholka hadduu double bond uu noqdo sidee loo magacaaba. Book examplekaas manoo qorin, aan fiirino. Waxaa inoo taal tusaale naqshadan: CH sub three, CH sub two, carbon. Haye, carbon tusaale double bond. Halkan waxaa yaalo, halkan OH igu dheji, halkan sidoo kale waxaa igu dhejisaa OH kale igu dheji. Saddex, afar, saddex. Carboonkana kadibna waxaa iga dhigtaa CH sub three. Naqshadana kuu taalo waa alcohol sooma? Qaabkeen u magacaabi karnaa? How can we name it? Horta kooda hore jeersaso longest carbon chain: kow, labo, saddex, afar, shan. Longest carbon chain meeqaa waa? Shan carbon sooma? Haye, numberayn, nambarey kan anteen ka nambareynayna maanta double bondiga. Su-aasha waxaa isweydiin kartaa: double bondiga iyo awood badan iyo functional groupka? Functional groupka awood badan. Sheeke double bond way soo dhamaatay, sheekh.
Maanta waxaa awood badan functional groupka. Haye, kow, labo, saddex ugu dhigay dhinacan, kow, labo, dhankan kasoo tirna inta dhankan, waayo functional groupka oo hitaa ka dhow. Labo, saddex, afar, shan. Aan magacaabno. Marka aan magacaabayno, waxaan leenahay shan carbon, soo maa? Waxaan leenahay kood hore waxaan sheegaynaa positions of the double bond aan sheegaynaa. Double bond ayaan marka hore soo hormarinaynaa, kadib aan sheegi doonaa position of the functional group aan sheegi doonaa. Waayahay, waxaan leenahay marka aan magacaabayno double bond intuu ku dhegay, fiira markaan intuu ku dhegay kaarboonka labaad iyo kaarboonka saddexaad, soo maa? Waxaan leenahay guud ahaan markaa ka hadlay, marka hal double bond ii yaala, soo maa? Waxaan leenahay marka aan magacaabayno kow, labo, laba iyo saddex yaa la qaadanaa, mid ka yar, laba mid ka yaraa la qaadanaa. Two waxaa lahaa 2 pentene. Haye, intuu ku dhegay marka position of the OH xus, OH meesha ay ku dhegto xus. Waxaa leenahay 2 comma 2 comma 3 diol, diol. Saas waa dhigi kartaa, qaabkaasaa dhigi kartaa marka aad sheegaysa sida caadiga aan u sheegayno. Ama waxaa kaloo dhigi kartaa marka aan magacaabayno 2 ene 2 ene, haye, 2 comma 3 diol, diol pent waa dhigi kartaa. Imaa waxaa kaloo dhigi kartaa sidoo kale 2 ene 2 ene pent haye, 2 comma 3 diol. Intaas waa u magacaabi kartaa. Haddii marka silsiladaada ay qaabkaas ay ku noqoto, qaabkaas u magacaabo. Marka aaday u fududahay qaabka loo magacaabo, waa qaabkaas guud ahaantood marka laga hadlaayo. Marka haddii lagu weydiiyo qaabkee u magacaabi karaa ama lis weydiiyo, qaabkaasaan u magacaabi karnaa markay double bond. Hadday triple bond ay gashana, maxaa lahayaa? Qaabkaas camal lahayaa. Waayo, marka halkaas ay noo joogto videoga, intaasaan geynaynaa. Hal mar hal example oo kale ku dara intaan kan ka bixin videoga. Tusaale, hadday ka waran ay timaado sidaanaaba imaatay maanta, ka waran qaab nooceen u magacaabi karnaa? Waa su-aal muhiim iidana. Waxaan rabaa inaan waqtiga inta badan ugu faa'iideysano su-aalaha muhiimku imaan kara. Waayahay, kadibna waxay noo taalla double bond halkaa inoo taalla. Kadibna waxay noo taalla halkan sidoo kale CH3 ayaa ku dhegtay. Kadibna halkan waxay noo taalla sidoo kale halkan waxay noo taalla chloro oo kale inoo taalla, amaba OH iga dhig, laba OH iga dhig xataa. Kadibna halkan waxay noo taalla CH3. Maanta silsiladan waxaa ku kulmay double iyo triple, soo ma? How can we name it? Qaabkan u magacaabi karnaa haddii double iyo triple ay ku kulmaan? Kooda hore first priority iskale. Maanta waxaa iskale first priority, waxaa iskale first priority numbereynta iskale. Yaa iskale first priority numbereynta? OH waaya. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix waaya. Marka saa darteeda lix maadaama la haayo hadda, lix waa horta parentigeena. Haye, side chainka inoo yaal waa CH3, waa sax, soo ma? Waa methyl, waa iska caan, waa iska fudud yahay. Intaasi kadib waxaan ka nambareyneynaa meesha ay OH ka dhowdaa. Kow, labo, saddex, intana kow, labo, dhinacaan ka nambareyneynaa dhinacaan. Dad qaar waxay is weydiinayaan su-aal ah: macalinow, maxaa sabab u ah inay ay qaataan chemistiska ama dadka soo saara shuruucda IUPAC-ga in ay dhahaan ka nambaray meesha OH ay ka dhowdahay, ka nambaray in laha? Maxaa sabab u ah? Waxaa sababa, ustaad, maadadan way soo qaateen dadka chemistiska oo IUPAC-ga weliba ku shaqeeyay, IUPAC qolada rules soo saaray. Maadaday soo qaateen, waxay ku sameeyeen falgelin. Falgal markay ku sameeyeen, tusaale maadadan oo kale triple bond iyo double bond ka kooban iyo alcoholka ka kooban ayay soo qaateen, waxay ku sameeyeen falgelin. Markay falgelin ku sameeyeen, waxaa kooda uu ka dhacay reactivity ugu horeeyay double bond iyo kama dhicin, triple bond kama dhicin.
Meesha OH iyo kowda hore falgalka uu ka dhacay, maadaama meeshaas marka ugu horeysa falgalka uu ka bilaabanayo, saa darteed waxay dhaheen nambareynta ha laga bilaabo meesha OH ay ka dhowday, ha laga bilaabo. Marka saas darteed u dhaheen ee iskama dhihin, meeshaasay ku saleeyeen iyagana. Waayahay, aan magacaawno. Marka aan magacaabayno, waxaan soo hormaraynaa side chainyada, kadibna waxaan ku xijinaynaa double bond iyo triple bondiga. Double bond iyo triple bond maxaan u kala fiirinaynaa maanta? As alphabetical order. Kadibna maxaan sii sheegi doonaa? Position of the alcohol. Sidaasaan u sheegi doonaa, ila soco. Intay ku dhegtay side chainka ugu soo horeeya? Side chainka tuu ku dhegay kaarboonka saddexaad oo ah, waxaana loo yaqaanaa 3 methyl. Inay la socotaana fila, 3 methyl. Kadib intaas kadib maxaan sameyneynaa? Intaas kadib waxaan sameyneynaa position of the double bond and triple bond xus, laakiin yaa la hormariyaa? Waxaa lagu kala saaraa maxkamadda alphabetical order. Alphabetical order, E n E iyo Y n E yay soo horumarinaysaa? E yay soo horumarin, soo ma? E aan qaadan. Antoo ku dheg position ko ku dhegay kaarboonada labaad iyo saddexaad. Kee la qaadanaa? Kaarboonka waxaa la qaadanayaa maanta. Meeshan waxaan ka tagay hal maryaa naqshadan, hal hydrogena ka maqan, cafan, raalli ahaada. Waaye, intaas kadib yaa la qaadanaa? Kaarboonka labaada la qaadanaa. Marka la qaadato iyadaa la xusa, waxaa lahaa two ene, two ene. Haye, maxaa kaloo dhigi karnaa kadibna? Waxaan kaloo dhigi karnaa triple bond hadda xus. Marka waxaa kaloo dhigi karnaa noo soo socotaa triple bond. Intuu ku dhigi kaarboonka lixaad oo ku dhigi maanta, soo ma? Waxaa la lahaa six yne, six yne. Kadibna waxaa la lahaa xus. Kadibna sida caadiga marka aan xusayno aan xusno. Waxaan leenahay parentigan meeqaa waay? Parenteen waxaan leenahay hex, hex. Haye, intay ku dhegtay tan? Marka intay ku dhegtay kaarboonada labaad? OH booskeeda xus. Meesha ku dhegtay 1,2 dheg, one hadhiine, waa two. Soo sax ma ihi? Sax, 2,4, 2,4. Sababta aan u dhahay waa ila fahansantihiin. 2,4. Kadib maxaan dhahaa? Diol, 2,4 diol. Di oo ah labo iyo ol oo u taagan alcohol. Hay, maxaa kaloo dhigi karnaa naqshadan? Waxaan kaloo ku magacaabi karnaa 3 methyl, or waxaa kaloo dhigi kartaa 3 methyl. Haye, 3 methyl two hexene, two hexene. Haye, six yne, six yne, six yne, 2,4 diol. Or waxaa kaloo dhihi karnaa sidoo kale 3 methyl. Waxaa kaloo loo qori karaa 3 methyl. Haye, two ene. Haye, six. Haye, hexane, six hexane, 2,4 diol. Qaabkaasa u sheegay markaad sheegaysid. Waa kanaa 3 methyl two ene. Fiir, mar walba macnaha waxaan u qoraayo choiceyadan badan waxay tahay su-aal waxaa lagu weydii karaa amaba kugu arki kartaa beri anoo qaabkan kugu qori keliya inaan ku xadido, ku xayir ma rabo, lugaha kaa xirxiro, waayo qaybo badanaa wax choice badanaa jiro. Muhiimadda marka waxaa waa targetka ma la helaa? Ha, targetka waxaa mar walba in alcoholka u dambeeyo. Doubleka saddexdan qabaad isku mid waa. Fiiri, saddexdan qab in isku mid yihiin waxaa daliil u ah mar walba waxaa laga rabaa inuu alcoholku dambeeyo. Sidoo kale ynetan ay dambeyso, ynta ay dambeyso. Kadibna ynta markay dambeyso, ynta ay dambeyso, e n edana ay horeyso. Fiiri, inta waa wada yihiin. Fiiri, inta waa wada yihiin. Markaan fiirino waa qaabkan. Fiir markaan, yaa soo horeeya? E n e. Yaa yne ayaa taalla. Kadibna maxaa yaala? Alcohol. Tan fiiri qudheedu, e n e daa soo horeysa, yntaa dambeyso, alcoholkaa dambeeyo. E n e daa soo horeyso, yntaa dambeyso, alcoholkaa dambeeyo. Waka mar walba fiiri, isku mid mayin ma yaha? Qaababka loo qori basaa kala duwan bas, mar walba isku mid ay noqon karaan. Marka Three methyl. Marka qaabkaasaan dhihi karnaa sida caadiga ah. Marka insha Allahu halkaas inoo joogto, walaalayaal. Inaa wax badan ka faa-ideen ayaan rajeynayaa, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Intaan qeybahan kala duwan oo dhan waxaan u sameynaya waxaa waa ardaygu arki karaa, meelo badan uu ku arki karaa. Marka insha Allah inaad fahanteen ayaan filaa. Ku celceli insha Allah. Wax marka lagu celceliyo ayay fududaanayaan. Kulamaa waxaa ku celceliso, sirta ugu weyn ee waxbarashada waxaa wax ku celcelin. Wax adag adduunyada ma jiraan, wax walba waxay u baahan ku celcelin keliya, insha Allah. Aada waa mahadsantihi, walaalayaal.